Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, Maayarka Caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Soltelco, Taliyaha Ciidamada Booliska Somaliland Mudane Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta ay yeelan doonto ciidanka dabdamiska caasimadda Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo dhagax dhigga xaruntaasi loo qabtay ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka dabdamiska iyo waxyaabaha ay soo kordhinayaan, waxaana uu yidhi:
Beeba biyood, beebabkaa biyaha oo samayn doona inay booyaddu ayna meel kale u kicin ay halkaa ka dhaansato. Waxaa ku jiray mashruuca lalinakani, sidii inoo sheegay suldaanku, muxuu ahaa qalabkii fuumkii lagu baktiinayay hadduu shidaal gubto.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxayna sheegeen in hawshan ay hirgelinteeda ku guuleysatay xukuumadda Somaliland, isla markaana waxay bulshada ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan ciidanka dabdamiska. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Hawshaa waa hawl waqti hore soo bilaabantay, laakiin cidda ku dhiiratay ee hawshaa hirgelisay waa xukuumadda maanta joogta weeye. Buddigii ugu horreeyey iyo maaliyaddii ugu horreysay iyo lacagtii ugu horreysay hawsha debdemiska loogu talagalana ee rikoorkeeda wasaaradda maaliyadda qaadatay oo 2013kii bajetkii golaha wakiiladu ay ansixiyeen gelisay. Lacagtii ugu horreysayna bajetkii dowladda 2013kii baanu gelinay. Lacagtaasi waxay ahayd 1.3 billion, waa la helayaa, way qoran tahay, waana lacag u dhigmaysay 300,000 oo dollar.
Darawaliinta gaadiidka wadda waxaanu u sheegaynaa markay iyo cid waliba markay hoonkaa maqlaan dhiilada ah ama ambulanska ama debdemiska ama booliiska ah in waddada loo baneeyo oo inta kale la isku ciriiriyo oo markiiba loo baneeyo meeluu maro. Sharci baanu ka soo saari doonaa ninka waddada isku ballaadhiya iyadoo dhiiladaasu jirto, waayo waxa weeyaan nin dee ciidan gurmanaya hor joogsaday ayuu noqonayaa.
Xaruntan u gaarka ah ciidanka dabdamiska ayaa waxay wax weyn ka bedeli doontaa qaabkii howlgal ee dabdamiska caasimadda Hargeysa.